Qof walboo annaga naga mid ah wuxuu jecel yahay maalinta aakhiro inuu Allah subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyo naarta.
فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
Sidee Allah subxaanahu wa tacaala naarta iga badbaadiya?
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal meel walba joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii koowaad oo idinka ballan qaaday oo ku saabsaneed sidee naarta aga badbaada. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofkii naarta laga badbaadiyey jannada galo, qofkaas wuu liibaanay. Allah naga dhigo dadka liibaanay, naartan Allah naga badbaadiyo. Haddaba Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay ashyaa aad u tiro badan oo mid ka mid ah haddaad samaysid Ilaahi subxaanahu wa tacaala naarta kaaga badbaadinayo. Xalaqada koobaad waxaan ku bilaabaynaa xadiid saxiix Muslim ku jira. Rasuul sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: lan yalija annaar axad sallaa qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha. Saxiix Muslim ayuu ku jira. Rasuul sal slam wuxuu yidhi: qof ku dadaalay salaad qoraxda intay soo bixin ka hor iyo intaysan dhicin ka hor ku dadaalay, naar ma galaayo. Waa labada salaadood, salaada subax iyo salaada casr. Xadiid kale asigana saxiixeynka ku jira, Rasul sal slam wuxuu yidhi: man salla albardayni dakhala aljanna. Bardaynka waa salaada subax iyo salaada casr, qofkii dukado janno ayuu galaa. Labadaas salaad in lagu dadaalo waa muhim. Iska daa labada salaad, sunnooyinkooda keliya fiiri. Sunnat alfajr, Rasuul sal alay slam wuxuu yihi: rakcat alfajr khayrun min addunya wamaa fiiha. Laa ilaaha ila Allah. Labada ragco oo sunno oo salaada fajr la tukanayo waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo waxa kor saaran. Rasuul sal slam xadiid wuxuu ku yidhi salaada casr: raxima Allaahu imra'an sallaa qabla alcasri arbaca. Allah u naxariisto. Fiiri, salaada casrika sunnadeeda wuu u duceeyey rasuulka qofkii tukado. Wuxuu yidhi: qofkii tukado salaada casr ka hor afar ragco tukado, Ilaahay ha u naxariisto. Waa ducada nebiga sala Allahu calayh wasalam. Haddaba labadan salaadood oo salaada subax iyo salaada casr, salaadaha dhan inaa ku dadaashidaa loo baahan, laakiin labadan salaad si ay dadka ugu adag tahay. That's why Rasuul sal Allahu alayh wasalam liajli dalik ayuu dadka ku tashjiiciyey: labadan salaadood ku dadaal. Salaada subax jamaaco ku tuko, salaada casrne jamaaco ku tuko, kuwa kalena sidoo kale, laakiin labadan salaad si khaas ugu dadaal. Allah subxaanahu wa tacaala walcasri, zamanka ama salaada casriga ayuu ku dhaartay, ahamiyaday leedahay ku tusaysaa. Salaada fajr, wa qur'aana alfajri ayaa la yidhi. Salaadaha dhan waa loo baahan yahay, laakiin labadan salaad waa muhiim, ku dadaal labadan salaad. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah waxaan weydiisanaynaa inuu naarta naga badbaadiyo. Adigan haddaa walaalyaha jeceshiid, sii gudbi xadiidkan si laga wada faa'iidaysto. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.